Cabdisaaq Xaaji Catoosh oo galabta u diyaar garoobaya mid ka mid ah idaacadaha ugu muhiimsan iyo tabinteenna BBC da. Koobkiisa shaaha ayaa agyaala iyo salligiisii salaada casr uu ku tukaday. Waa sidee xaalka?
Waa horta inta badan dhegaystayaasha wax diyaarsan oo idaacad laga soo shaqeeyey unbay dhegaystaan, laakiin dee idaacadda waxaa loo soo maraa rafaad fara badan, dhibaato fara badan. Mararka qaarkood ma haleelaysid noloshaadii caadiga ahayd. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa hordhicii waraysi idaacadda 5ta galabnimo ku bixi doona oo aan la yeelnay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga gobolka Banaadir, dilkii xalay ka dhacay. Marka shaqada waa la qaybsadaa. Fartuun baa halkaa ku jirto, idaacadda xiriirin doonta oo waraysigii jarjaraysa. Aniga hordhici baan sii qorayaa. Mararka qaarkoodana dee waa inaad shaah ku dhex wado, bahal shaah ah oo caleenta ku badanto. Dee kanoo kale weliba reewaamaha waxay yidhahdaan intay halkaa saaraan.
Koobka intee laga keenay?
Koobkan meeshu ka imaado waa la qarina, laakiin Cabdiow, shahan intuu ka kooban yahay inaan kuu sheego. Horta shahan laba xaba caleena lagu daray, waa lagu dhex kariyey, sokortana way ku yar tahay, biyahana iyo caanaha marka hore laisla kariyey. Halkanaad saaraysaa, lana socda. Camalka adduun kelima hayno, salaadina waan xasuusannahay. Salligii waa kana, weysadii waa halkan, halkan baan ku tukanaynaa. Inkastoo jameecadii iyo aanan haynin, laakiin cibaadadii iyo camalka adduunba waan isku haynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ilaahay hana waafajiyo cabsidaas.
Aad baa umahadsantahay.
Marka Cabdinaasirow, adi laftirkaaga dee kamerada duubaysa, haddii ogaan lahaayeen inaad weysada u diyaar garoobayso oo gooni aad dhinacaaga u mashquulsantaha. Marka dhegaystayaasha mar walba waa idin jecelnahay, meeshaad joogtaan aan wada soconno.